Ma tahay arday barta ama bilaabaya barashada software engineeringa, haddii aan lahayd web developmentiga, mobile applicationska iyo waxyaaba la tacalluqa? Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa shan siyaabood oo u baahan taxadar dheeriya inaad ka qaadato si ayna caqabad kugu noqon barashada programmingka ama software engineeringa. Caqabada koowaadi waa cabsida. Qof walba marka uu shay bilaabayo aan aqoon hore lahayn, waxaa jirta cabsi gooni ah uu kasoo wajahdo. Isla mar ahaantaana, haddii aad rabto inaad barato software engineeringa, waxaa laga yaabaa asxaab fara badan aad leedahay ama dad fara badan aad xiriir aad la leedahay ay ku dareensiinayaan almost inuu software engineeringku yahay wax adag oo aan la baran karin, taasoo kugu abuuri karta cabsi gudeed. Isla mar ahaantaana, haddii aadan ka hortagin cabsidaas, kugu kalifi kartaba inaad ka harto wixii aad baranaysay. Haddaba nambarka koowaad waxa weeye inaad iska dhaadhiciso ama aada aaminto inuu yahay software engineeringku wax fudud oo la baran karayo. Cabsida maskaxdaada ka dhex guuxaysa ama kugu soo dhacaysa aad ka tanaasusho oo horta stepka koowaad aad gudaha u qaado oo aad gudaha usoo guda gasho barashada software engineeringa. Caqabada labaad ee ardayda badanka ka hor istaagta inay kaga tagaan waxa weeye nidaam la-aan. Nidaam la-aan maxaa weeye? Yacni markii courseskii ay baranayeen ama programmingkii ay baranayeen ama fieldiga ay baranayeen inayna ku socon wax nidaam ah. Tusaale, maanta wuxuu imaanayaa website laga baranayo HTML iyo CSS oo barbilowga web developmentiga ama barbilowga qaybo badan oo kamid ah ee software engineeringa. Markii uu yimaado website-kii, uu dhowr cashar arday uu ka qaato, haddana wuu ka boodaya, wuxuu imaanayaa video kale ama course kale daawanaya. Haddana qof kaluu tala bixin weydiinaya oo wuxuu dhahayaa, "Xaggee wax ka bilaaba?" Haddana video kaluu bilaabaya. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa nidaam la-aan kaasoo wajahaysa wixii aad rabtay inaad barato. Marka hore research samee, waxbaar, waxaa raadisaa road mapka ama wadiiqada ugu saxan ee lagu baran karo fieldiga u baahan tahay. Tusaale, web development haddaad u baahan tahay, raadi road mapka ugu saxan ee lagu baran karo web developmentiga. Road mapka markaad dejisatid, meeshii aad ka bilaabi lahayd iyana ku xaji. Fadlan, yacni yaysan kaa noqon kan wax ka daawo, videogan wax ka daawo, coursekan wax ka daawo, website hebel wax kale ka qaado. Haddaa marba meel aad u bedesho, aakhirkii waxay kugu kalifaysaa inaad ka harto wixii aad baranaysay. Haddaba qodobka labaad waxa weeye waa nidaam la-aanta. Fadlan ka feejignow. Qodobka saddexaad waa inaad sugto waqtiga ugu habboon. Haddaba marka baranaysid programka qaybihiisa kala duwan sida web developmentiga, mobile applicationka iyo waxyaabaha la halmaala, ha sugin ama ha dhihin, "Waxaan sugayaa waqti ugu habboon aan shaygan bilaabi karayo." Intii aad sugi lahayd waqti kugu habboon, haddii mashquulkaagu fara badan yahay, jajabi oo at least maalintii ama wiigii in kugu habboon waqtigaaga inaad ka qaadato, sababtoo ah xirfad walba aad bilaabaysid maba jirto waqti kugu habboon aad sugi karto ilaa ma aad adigu waqti u raadiso oo ay wixii kaa go-an tahay. Taasna waxay ku imaan kartaa juhdi aad gelinaysid xirfadii aad rabtay inaad baratid. Tusaale, web development oo kale aad rabtaa inaad barato, wuxuu leeyahay qaybo badan oo fudud oo lagu horumari karo. Tusaale, HTML aad buu u fudan yahay, CSS aad buu u fudud yahay, Bootstrap aad buu u fudud yahay. Marka kuwaas haddii aad ku horumarto, waxay kaa saacidaysaa inay kugu dhiirigeliso inaad kuwii kalena waqti intaa kasii badan aa u raadin karto. Marka ma jirto waqti aad isdhihi karto wuu kugu habboon yahay sug. Isla maantaba waa inaad horey ka bilowdaa, sababtoo ah xitaa haddii aad damacdo inaad mid ka mid a koorsooyinkaa dhammaysay aad dhahdo, "Kan kale waqti baa u raadinaya," waxay kaa noqonaysaa inay gap kaa kala dhex gasho, haddana mar walba ay kugu noqoto wixii inaad dib kasoo bilowdo. Marka waqti ku habboon aad la sugi karto ma jirto. Isla waqtigaa haysatid ka faa'iidayso oo horey u gudagal. Qodobka afraad ee laga yaabo inuu caqabad saa-id ah kugu noqdo, weliba adoo programmingkii ama software engineeringkii meel fiican ka maraya, caqabad kugu noqon kara inaad ka harto, waxa weeye waa isbarbardhiga qof kale. Fadlan naftaada ha la barbardhigin qof kale. Tusaalo kale, waxaa laga yaabaa qof programminga kusoo jiray 2 sano, sanad, adigoo bilow ah inaad isla barbardhigto oo dhahdo, "Niyow, intaas qofkaasba baranayay, project hebel buu sameeyey, anigana ma samayn karo, waa inaan isku dayaa." Haddii aad isku daydid aad samayn kari weydid, waa inaad ka niyad jabin qofka kale positionka uu taagan yahay, sababta waxaa laga yaabaa inaydin isku material ahayn, inuu asagu dad qof caawiya uu haysto. Waxaa laga yaabaa almost inuu waxa kan asagu de backgroundkiisa ahayd uu kaaga soo horeeyayba. Marka nafsadaada hala barbardhigin qofka kale positionka uu taagan yahay. Taas waxay caqabad ama niyadjab ku noqon kartaa safarkii waxbarasho aad bilowday ama positionkii aad taagnayd. Sidoo kale, qodobka shanaad ee ardayda ka reeba barashada programka ama software engineeringka waa inay duruustii casharadii daawadaan, laakiin aynan samayn wax practical ah.
Taas waxay noqon kartaa ama caqabad kugu noqon kartaa course walba videoyaashiisa intaad dhammaystirto, haddana aadan aqoonin sida loo practical gareeyo ama wixii loo samayn lahaa aadan aqoonin. Waxay caqabad ku noqon kartaa inaad wixii aad bilowday aad ka niyad jabto, farax ka qaado, sababtoo ah videoga intaad u daawanaysid iyo intaad practical garaynaysid waxaa lagaa rabaa inaad intaa practical garaynaysid farabadato, sababtoo ah programmingka iyo software engineeringka waxyaaba la xiriira waxaad inta badan muhiim ah qofku waxa uu gacantiisa uu ka qabanayo. Haddii marka aad la kulantay mid ka mid a caqabadahaas aan soo sheegnay, keligaa ma tihid. Waxaa laga yaabaa qof walba ku cusub inay qabsato, laakiin tilmaamahan iyo waxaweeye tusaalooyinkii aan ku siiyey unbaa kaga gudbi kartaa. Haddaba haddii aad u baahan tahay meel aad ka baran karto web developmentiga iyo mobile applicationka, qaybta commentiga waxay noogu soo qortaa "free course" si aan kugu soo diro macluumaad ku saabsan meelaha aad ka baran karto barnaamijyadaas. Aad baa mahadsan tahay. Salaamu calaykum.